Madaxa ayaa xabad looga dhuftay, askartii kaaga dhoweydna way ka carareen gebi ahaantood halkii ay ugu gurmo lahaayeen. Soo dhawaada. Dhacdadaasi argagaxa badan ayaan rabaa inaan la wadaago. Ka horse waxaan ka dalbanayaa inaad follow gareysaan boggan oo aad share gareysaan muuqaalkan. Wararka haatan ka imaanaya duleedka Muqdisho ayaa tilmaamaya in goorrow lagu dilay tabeelaha Sheekh Ibraahim nin dhallinyaro ah, kaasoo ay toogteen dabley hubeysan. Goorta uu dilkaasi dhacay ayaa la tilmaamay inay ahayd 5ta subaxnimo ama xilligan saacada ka hor, halkaasina lagu toogtay wiilkaasi dhallinyarada. Nimanka dilka geystay gebi ahaantaba waxaa la tilmaamay inay goobta iskaga fagteen, laakiinse dhacdada argagax leh oo dadka shacabka halkaasi kaga yaabisay ayaa ah markii halkaasi ninka lagu toogtay inay goobta ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halkii ay u gurmo lahaayeen ninkaasi la dilana ay gebi ahaanba iskaga carareen goobtii oo dilku ka dhacay. Ninkiina waxaa la tilmaamay ilaa hadda inuu yaalo halkii oo lagu dilay, dhiiggiisna halkaasi uu qubanayo. Dadka shacabka ah ee adeegsanayay wadada iyo sidoo kale kuwii ka agdhowaa xaafadaha oo dilku ka dhacay ayaa isku soo baxay gebi ahaantood, waxayna kusoo xoomeen meydka iyo sidoo kale, waxaana ilaa hadda ay ka yaaban yihiin sababta ninkaasi loo dilay. Dad goobjoogayaal oo halkaasi ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ninkaasi inuu ahaa nin darawal ah, sidoo kalena baabuureed ah, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu ahaa nin kalkaaliye u ah askarta oo aan ka fogeyn ama aan ka dhex bixi jirin askarta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugneed goobta uu dilku ka dhacay. Askarta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la rabay ninkaasi inay u gurmadaan oo ay badbaadiyaan ama sidoo kale ay soo qabtaan kuwii dilka geystay ayaaba gebi ahaanba goobta iskaga cararay, wuxuuna falkani uu ku yahay fal dhaawac ku ah askarta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama muwaadiniintii ayaga mas-uuliyaddooda loo diray ay badbaadi waayeen, sidoo kalena dadkii dilka geystay ay si fudud goobta iskaga fagteen. Lama oga ilaa iyo hadda cidda disha ninkaas iyo sidoo kale sababta ay u dileen. Ha yeeshee dadka ku sugan halkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kaga shakisan yihiin ninkaasi inay dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyadu gudaha Soomaaliya marmarka qaar ka geysata dilal ay u geysanayaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale kuwa ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qof kasta oo ay ka shakiyaan inuu ka tirsan yahay dowladda ama uu xiriir la leeyahay askarta dowladda, waxaa dhacday inay toogtaan kooxda Al-Shabaab xubnahooda. Ha yeeshee ma jirto ilaa ay hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas iyo sidoo kale dilkaasi argagaxa leh. Dhankeeda ma jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha ammaanku wax war ay kasoo saareen dilkaasi argagaxa leh, waxaana ilaa hadda aan la aqoonsan ninka la dilay oo meydkiisa uu ilaa hadda yaallo deegaankaasi lagu toogtay, waxaana la la-yahay ilaa hadda ciddii uu kasoo jeeday iyo ehelkiisa. Waxaana dhici kartaba ilaa hadda in ay raadinayaan eheladoodu ninkaasi la dilay, lagana yaabay in ay muuqaalkani ay ku arkaan markii aan xogtani aan baahino. Waxaana lagaa doonayaa adiga daawadaha ah ee muuqaalkaasi uu kusoo gaaray inaad mas-uuliyadaada qaadato oo aad share garaysid muuqaalkaas.